Ilaahay baa mahadda koowaad aynu siinaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay maaragtay waa u shukri naqaynaa kulankaa iyo quruxdaa iyo hawlashaa waxaa inoo socdana Allah inoo siyaadiyo, sida hagaagsan ee akhriya adduunba inoo wacan Allah haynagu garab galo. Intaa waxaan ku darayaa mahadnaqaan muxuuha ayaan ugu horraysiinayaa. Mahaddaa Ilaahay waxaan ku xigsiinayaa, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maayarada laba nabar labadaba gartay intay yimaadeen inaanay dib uun isaga noqon ee hawshii ay nagala qayb qaataanoo hawshii aynu haynay arrinkii nabadda inala galaan oo ilaa xalay ilaa shalay o dhan shaqaynayey oo muxuu ahaa inala hawsha inala galay oo maxay hayday inala waday ilaa xalay una baaqsaday inay hawshaa inala galaan oo inoo joogaan, iyagoo ogtihiin had iyo jeer maayaradu inuu howlaha badan iyo dee maaragtay mid walba ay ku jiraan. Waxaa kaloo nuga mahad celinayaa casuumaddaa iyo kulankaa ay inoo sameeyeene maanta quruxda badan leh ee aynu maanta ku wada fadhinana wuu uga mahad celinaya. Ilaahay ha barakeeyo. Mahaddaa maayarada waxaan ku darayaa Cabdikariim iyo Cabdishakuur, aad iyo aad hadallada qiimaha badan ee qiirada ku laysan tahay ee qotada dheer leh ee halkaa ay inooga jeediyeenna aad baan uga mahad celinayaa. Ilaahna waxaan ka baryay inay qalbigeenna ku degto. Waxaa kaloon si gaara ugu mahad celinayaa Cabdishakuuroo waxaan soo xusuustay in Cigaal baa la yarxame marka labadan beelood dhexdooda la yidhaah ayuu odhan jiray, dhinacanna waa abtiyaashay, dhinacanna Ciise Muuse, xaggaa iyo xaggaa toonaygama xigee, labaduba halkay ii saaran yihin buu odhan jiray, halkay ii saaran yihin. Cawda Cabdishakuurow, Allah ku barakeeyo. Qodobada waxaa ku jiray qodob la yidhaha danta guud iyo labada reer ha isku beer xaadheer. Intii ugu badnaydba horta adaa imika halkaa ka sheegay, Allah ku barakeeyo. Waa xaqiiq dhaba wey. Meel wacan baad dhigtay, meel wacanna waad si wacanna waad uga hadashay. Intaana Cabdishakuur baan leeyahay, halkaasuun maxaa ayaynu ka sii wadayna. Waxaa kaloo aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xukuumadda iyo wasiirrada halkan inala fadhiya. Shirkeennii maalintii u horraysay waan canaantay, waxaan ku idhi waxqabadkiinna ayaa maxay hayday haddaad wax qabanaysaan, hadal baan halkaa ka idhi. Maanta waa u mahad celinaya, waa kuwa agteena fadhi, maanta waa u mahad celinayaadoo laba nabar labadaba uga mahad celinaya. Gogashay inagula fadhiyaan ee ay mar qura aanay inaga tegin ee halkaa inoo fadhiyaan ee halkaa ay maxay hayday aanay amarray inagu dul ridin ay gogasha ay inagu sugayaan waa uga mahad celin. Intii halkaa sarkaal maraysay waa arkaysayna jananku hoggaaminayey, wasiirraduna ay mar walba markay yimaadaan ay halkaa ku celinayaan. Wasiir, horta dee marba markaa wax wanaagsan qabataanna xukuumadda waa idinku bogaadinayna, xukuumadday baa tiinay. Markaa waxoogaa yar qalloocisaanna waxaanu doonayna halkaa ka toosiye, ceebi ma jirtee. Taana intaasaan maanta idinka idin leeyahay, aad iyo aad baan idin bogaadinayaa. Waxaa kaloo hadalkayga ku soo ururinayaa, aad baa loo hadlay, waane hadday tahay iyo waxsheeg hadday tahayba, waa yeelka iyo beelahan halkan jooga wax badan baa laga hadlay. Waxaan idin leeyahay idinku aan ku soo ururinayaa, Ilaahay hadalladaa iyo waanadaa iyo wanaaggaa laydinla doonaye tolku iyo cid walba idin leedahay qalbigiinna Allah ha ku rido. Ilaahay qalbigiinna ha ku rido. Ilaahay qalbigiinna ha ku rido. Waxa kaloon leeyahay waxa weeye, arrinkii wax badan baynu soo qabannay, horaynu u soconnaa, wixii nabaddaa ka hadhay baynu dhammaystiraynaa. Ninka nabadda laga wadi kari waayo, cidda nabadda laga wadi kari weydo dhanku doonaba ha noqdee, wasiirrow idinkaa u xil saarnaan doona. Haddaannu shirguddoonkannahay way iman doontaa. Ninka nabad baannu doonaynaa idinku dhex joognaado aanu idiin xidhaynaaye, cidda laga wadi kari waayo ee nabaddu ka xidhmi kari weydo waxay noqon doontaa inaannu maxayday aanu idinka maxayday idiin xil saarno haddii Alla ka dhigo. Waxaasaan rajaynayaa in dhammaan Ilaahay aanu inaguba keenine ay sideeda inoogu xidhanto. Midhkaana waa calaamadinaya. Waxaa kaloon leeyahay halkan arrin qurux badan baa ka dhacday, intaasoo loo sii dhowaado weeye. Ayaanla wuxuu yidhi maannaan kala kicina waannu kala faqnay. Waa runtii, waa erey qaldan weeye. Runta marka laga hadlayo waxa weeye waa soo kala faqdeene, maydaan dee kala kicin. Waa waxa arlada lagu faafiyey, waa waxaannu doonayno shirka koowaad 21kiinni iyo 21kiinni iyo intii idinka hadhay 75ka iyo 75ka iyo xukuumadda iyo dhammaanteen maalinta shirka koowaad iminka aynu isugu imanayno, waa arrinka koowaadaannu doonayno idinkoo annagoo fadhina inaa halkaa.
Waxa adduunka lagu baahiyey waa la kala kacay, waa la keeriyey. Halkaa inaad ka hadashaanoo halkaa ka sheegtaan inaad kala faqdeen aydan kala kicin. Halkaana horta intaasaan lahay insha Allahu tacaala. Waana sidaa weeye. Waxaan hadalkayga ku soo ururinaya waxa weeye, haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo shirki meel wacan buu inoo marayaa. Waxaannu berri galab isaga iman doonnaa oo muxuu ahaa sidii suldaanku sheegaayey, gebagabadu way noo dambayn doontaa, wixii qodoba iyo maxay ahayday iyo arrimuhu way noo dambayn, laakiin waxaannu isugu imanaynaa horta marka hore inaynu qaabkii iyo kulankeenii dambe soo agaasimno insha Allahu tacaala. Shirkii weynaana aynu maaragtay dib isugu nimaadno, kaana berri galab baannu haddii Alla ka dhigo waan afarta ballanno oonu isaga tegi doonnaa. Horaynu u soconnaa, dib u socon mayno. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa wixii ahaydeen ee laga sheekaynayo, maxaa ahayde caaqilka halkaa fadhiya ee maanta halkaa ka dardaarmaya ee aad moodaysa inuu xitaa oohini ku soo joogsatay, wuxuu u soo joogay ciddaa dadkii raggiinanu dadkaa ka fadhidaan wuxuu ku ogaayey uu dee u soo joogayba weeye, wuxuu idinkala hadlayay ee uu ku ooyi gaadhay. Marka waxa weeye maalintii kilalka maalintii Ina Ilay uu reeraha ku soo duulay, bal waxbaan idiin sheegaya, maalintii kilalka Ina Ilay ku soo duulay ee uu ciidanka geliyey ee la laayey, ragga la laayey, waxa xaqiiqa ah isagoo sidaa da'daasha iyo wafdidana la socdiyo intaasoo baabuuroo shixman oo sida wax kasta, sida dawooyinkii, sida oo cuntadii, sida wax walba sidaa yuu Khaatimo noogu yimi, Khaatimo noogu yimi. Waa ciddii qudhahaydee soo burmatee taa noogu yimi. De maxay ugu soo burmanayeen? Baleeg, waa dadkay iska xigaan weeye. Raggiinna maanta joogee maxay ahayday muxuuha weliba dib baan idinka odhan doonaaye, waa colaaddii haddaa idinku colowdaanoo inta sare ay idinku joogto waxamay ahaateene, dee horta waa idin yar xel qarinaya, laakiin ilaa hoos baa u daadejiseen, meelaan laba gaadhsiin jirin baa gaadhsiiseen. Taana waxaan leeyahay, war haddaa isqoonsataanoo wax idin dhex maraan, horta bahasha halka sanadee ku haya oo iyo idinka gaadhin carruurta iyo maatida iyo xagga hoose iyo idinka gaadhin dee, ila waa guuldarree. War yaa la yaqaana meelna meelaa u kala guuraysaan iyo meelaa kala tegaysaan toona ma jirto. Waa dhab, Ilaahay baa idin wada dhaliyey, Ilaahay baa meel idin wada dhigay, Ilaahay baa idinku wada abuuray. Rixim baa tihiin, dhaleeyaa tihiin, intaasoo abbaa isku tirsanaysaan. Ilaa halkaa la sheegayna waa wada taaliin. Hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa wixii aa ahaydeen baannu doonaynaa inaynu maanta inta yaree soo gaadhay inaynu dib u hagaajinno, dib u noolayno. Intaasaynu samayn doonnaa insha Allahu tacala, Ilahayna waa la kaashanaynaa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.